Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adduunka intaad nooshahay maalin walba wax kugu cusub ayaad maqlaysaa. Maraykanka waxaa ka taagan arrin fajac iyo shoog abuurtay kadib markii haweeney 74 jir ah qoyskeeda iyo dadkeeda ay meyd ahaan ugu talagaleen la leeyahay weli way nooshahay. Arrintaas siday ku dhacday adaa maqli doona. Kusoo dhawaada Kow Soomaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Barnaamijka maanta labada qodob aan idinkugu hayo waxa ay kala yihiin Constance Glass oo ahayd 74 jir, dadkeedii, ehelkeeda, qoyskeeda ay meyd ahaan ugu talagaleen ayaa hadda waxaa la xaqiijiyey inay nooshahay. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaad ku maqlaysaa Isaac Herzog oo ah madaxweynaha Israa'iil ayaa waxa uu xaqiijiyey shalay in uu la hadlay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, uuna u xaqiijiyey inuu taageersaya dhammaan qodobadii hindisaha heshiiskii ay soo bandhigtay Israa'iil. Joe Bidenna uu ku khudbeeyey inuu raacsan yahay 100%. Barnaamij qaybtiis dambe ayaad ku maqlaysaa iyo qodobo kale oo cajaa'ibtooda wata oo dhinaca Qaza ka imanaya. Laakiin marka hore si toos aan idinkugu bilaabo arrinta haweeneydan 74 jirka ah ee meydka ahayd haddana la leeyahay waa nooshahay. Booliiska Maraykanka ayaa hadda baaris waxa ay ku wadaan arrintaas siday ku dhacday, kadib markii shirkad qaabilsan diyaarinta meydka iyo aasidda ee loo yaqaano funeral office ay diyaarisay haweeneydan inay meydkeeda maaragtay gawaarida meydka lagu qaado loo diyaariyo la aaso. Sidee wax u dhaceen marka? Horta Constance Glass haweeneydan la yidhaahdo waxa ay ku jirtay meesha waayeelada muddo ee nursing house bay ku jirtay ama guriga nursing home la yidhaahdo. Markii ay xanuunsatay ayaa waxaa loo yeeray qoyskooda isbitaalka inay u raacaan, maadaama la yidhi xaaladeedu waa garaabo ama way sii dhimanaysaa. Familkeedii way macsalaameeyeen, waxaa lagu wareejiyey xafiiskan meydka diyaariyo kadibna aasideeda shaqada ku leh, kadib markii isbitaalkii iyo ciddii qaabilsanayd ee xaqiijisay inay dhimatay. Markii marka aaskeedii la marayo ee la rabay in la diyaariyo dharkii loogu labisayey loo gelinayey, qofkii u diyaarinayay inuu dharkii u geliyo ayaa waxa uu dareemay qofka inuu neefsanayo, weli neef uu ku jirto. Qofkii wuu naxay, dadkii ayuu isku yeeray. Waa arrin Maraykanka oo dhan hadda haysato, warbaahinta aada looga hadalhayo. 74 jir meyd ahayd ayaa la leeyahay hadda dibay u nooshahay oo qofkan maba dhimanba. Haddii arrintu meesha taagan tahay, qoyskeedii dadkeedii baa loo yeeray, isbitaalkii dib loola cararay. Hadda xafiiska sidaa samaynayo waa xafiis 31 sano oo khibrad leh ayaa la leeyahay. Booliiska Maraykanka ayaa ka warbixiyey oo hadda baaris arrintan ku wado siday ku dhacday arrintan. Ma fal dembiyeed buu la xiriiraa? Inkastoo ilaa hadda aan fal dembiyeed lagu loo xiriirinin oo qofkan in sidaan loo dilo aan loogu talagelin baa la leeyahay, haddana waa arrin yaabkeeda leh. Meeqo qof ayaa lais oran karaa sidan way ku dhinteen iyagoo nool baa sidii meydoo kale loo aasay? Bal ka waran waddan Soomaaliya oo kale ah. Bal qisadan ka dhacday Lincoln, Nebraska, haweeneyda 74 jirka ah, booliiska maxay ka dhaheen? Bal ila dhegeyso.
They instantly called 911 and LFR and OPD responded, and she was taken to a local hospital and is still alive.
Waay, sida aad maqlaysaan, booliiska waxa ay hadda wadaan baaritaan. Lama xaqiijin falkan faldambiyeed inuu yahay, laakiin waa arrin ugub ah oo cusub, waayo maysan dhicin baa la leeyahay horay arrintan oo kale. Waa wax nagu cusub ay leeyahay. Maraykanka waa yaaban yihiin. Qof dhan oo haddana qof weyna oo waayeel ah oo 74 jir ah oo loo xisaabsaday inay dhimatay ayaa weli nool. Familkeediyaa dib loogu dhacay oo ka sabray oo macsalaameeyey, ilan marka isbitaalka loogu yeeray la yidhi qofkiini waa sakaraad, uu dhiman rabaa, macsalaameeya. Way macsalaameeyeen oo meyd oo kale ugu xisaabtameen. Hadda arrintii dibay usoo bilaabatay. Islaantii hadda waa la care garaynaya, daawa ku socota, weli waa nooshahay. Laakiin waxaa uga dhineed baa la leeyahay daqiiqad in ka yar waxaa u dhinayd dharka in loo geliyo bes ah, kadibna lagu dhex xiro sanduuqii meydkana la geliyo. Qofka adduunyada waxa uga harsan tahay, waxaa Ilaahay uu na barayaa, waxaa lagaa soo celinayaa meesha ugu dambeyso hadday adduunyada wax kaaga harsan tahay, dadka o dhan day isku tagaan. Marka waxaan isleeyahay mararkii qaar imisa iyagoo neefta ay ku yara dhigtay ama suuxay meyd oo kale loo xisaabiyo la aasay, qubuuraha gudaheed ku dhintay, qubuuraha gudihiis ku dhintay. Waaye hadda si kastaba ha noqotee, Glantz, Constance Glantz islaanta la yidhaahdo waa ay nooshahay, daaweyna qaadanaysaa. Waxaa la leeyahay kadibna care-keeda dib loogu celinaya.
Oo qofkan sakaraadkii iyo dhimashadii iyo iska badaayay markii ay xanuunsanayd haddayba ka roon tahay. Waay, qodobka labaad ee barnaamijka ayaan toos u gelinaa. Israa'iil waxaa ka taagan jahwareerkii ugu darnaa. Ninkii ahaa Netanyahu dhibaa haysto. Qaar ka mida wasiiradiis waxay leeyihiin dealkan uu Maraykankii adiga aad wadaan haddii la aqbalo oo Qatar ay ku jirto, Masar ay ku jirto, aada wadaan, haddaad isku dayd inaad aqbasho, annaga waa ka baxaynaa dowladda, nidaamka waan kaaga tegaynaa. Oo meeshaas waxaa ku burburayo maamulka Netanyahu. Netanyahuna ma rabiyo in hadda doorasho la aado. Haddii laga raayo wuxuu ka baqayaa inuu xarig iyo dacwo gudaha iyo mid banaanka. Horay dagaalka Qaza intuusan bilaaban isaga dacwooyin baa ku socday, musuq maasuq iyo kuwo lamida ay tahay. Hadda tan hadday kusoo cusboonaato dagaalkii Qaza, Israa'iil gudaheeda dad baa weli haysto oo dadkoodii ay maqan yihiin, lasoo daynin, qaar dadkoodii meyd ah la helay, dadkii oo dhan baa ku dhegan. Laakiin shalay waxa uu telefoon ku wada hadlay, sida uu bartiisa Twitterka maanta uu kusoo qoray, madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Isaac Herzog wuxuu leeyahay: waxaan telefoonka kula hadlay Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, oo aanu ka wada hadalnay arrinta Qaza. Waxaan siiyey, buu yidhi, xaqiijin ah inaan aqbalayno, diyaarna u nahay dhammaan heshiisyadii ay maarata Israa'iil soo bandhigtay, Joe Bidenna uu ku khudbeeyey oo uu markaa soo gudbiyey heshiiskaas. Marka waxaa dhexdhexaadinka ah oo garab ku dhex jiro Maraykanka, Masar iyo Qatar. Marka waxaa hadlay isna maantay oo warbaahinta la hadlay maantoo Talaado ah, 4ta Juun sanadka 2024, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Majid Annasri ninka la yidhaahdo. Majid waxa uu leeyahay waxaa weli xaqiijin iyo confirmation laga sugayaa Israa'iil sidii loo bilaabi lahaa howshan, oo iyagu ma ahan. Laakiin Joe Biden asna dhinaca kale muxuu leeyahay? Xamaas weli confirmation may bixinin. Xamaasna waxay leedahay annaga wax aan aqbalayna heshiis ma jirto ilaa dhammaan qodobadan lasoo qoray, oo ay ka mid tahay in xabajoojin kumeel gaara 6 isbuuc ah ay aqbalayso Israa'iil, kadibna ay mid rasmi ah. Haddayse xabajoojintu rasmi ahayn ma aqbalayno. Oo hadallada suuqa ku jiro Israa'iil ay leedahay xabajoojin rasmi wax la dhaha ma jirayso ilaa Xamaas meesha laga saaro, wax soconaya ma ahan. Sida keliya ee maxaabiista aan hayno oo ay ku jiraan saraakiil militaria aan ku dhiibi karno waxay tahay inay xabajoojin rasmi ahaato, Israa'iilna dhammaan qodobada ay aqbasho. Qaybta ugu dambeysa heshiiska marka waa qaybta ugu yaabka badan. Wuxuu dhigayaa hindisahan heshiiskan haddii la isla gaaro in ay Israa'iil Qaza dib u dhisi doonto. Waa sheeko yaab leh, laakiin wararka iyo warbixinada dadka khubarada arrimaha falaqay waxay leeyihiin Israa'iil ma ahan haddii xitaa la isku afgarto cidda dhisa Israa'iil, wadamo ay heshiis kula gashaa jirta oo Khaliijka ah inay iyagu dhisayaan, inkastoo ay hore u beeniyeen inay Qaza dhisayaan inay u ballan qaadeen. Waayo, arrimaha cusub ee hadda taagan iyagana Qaza waxaa ka mid a afar ka mida maxaabuustii dadkii hore loo haystay, maxbuuska ahaa ee Xamaas ay haysatay, ayaa hadda waxaa la helay baa laleeyahay meydkoodii Khan Yunis laga helay. Khan Yunis gudaheeda ayaa meydkoodii laga helay. Dadkaas waxaa ka mid ah nin British ah, British passport British haysto ama dhalasho British haysto, laakiin Israa'iil, muwaadin Israa'iil ah baa laleeyahay, oo magaciisa la yihahda Nadav Popplewell la yidhahdo. Arrintan afartan kale meydkooda la helay waxay sii kicinaysaa baa laleeyahay, oo militariga Israa'iil ay xaqiijiyeen, kacdoonka ka jiro Israa'iil gudaheeda, kaasoo dhahaya dadkii ha la soo celiyo, war maxaabiistii ha la soo celiyo, dadka la haysto, wadahadalladan ha la galo ayaa la leeyahay. Mudaharaadyada Israa'iil ka jiro iyo kacdoon ka jiro maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay sii noqonayaan mid cirka isku sii shareerayso. Israa'iilna meelay wax ka bilowday garan la'dahay oo cadaadiskaa ku socda. Xamaasna dhammaan deegaanadii ay joogtay weli sidooday u joogaan baa laleeyahay, inkastoo Israa'iil ay sheegayso annaga goobihii aan galno o dhan waxaanu ku dilnay dad badan oo maaragtay dagaalyahanada Xamaas. Haddana Xamaas wax hal qof oo caddayn ah ama la qabtay ama la dilay oo la muujin kara ma jirta ayay leeyihiin. Si kastaba ha noqotee, dagaalka waxa uu noqday mid Labada dhinacba ku daba dheeraaday oo shacabka reer Falastiin biyo la-aan, oon, koronto, rafaad badan baa haysto. Israa'iilna dhaqaalaheediiba hoos u dhacay, iyada dhexdeeda way sii kala daadanaysaa oo waxa uu ku noqon culeys. Laakiin midda ugu weyn ee dadka arrimahan aadka uga hadla ay sheegayaan waxa ay tahay in qadiyaddii reer Falastiin ay bannaanka timid. Dowlado iyo dad shucuub aan ku baraarugsanayn ayaa ku baraarugay. Arrimaha isu soo tarayay ee bisha May dhacay waxaa ka mid ahayd aqoonsigii dowlado badan ay aqoonsiyeen reer Falastiin, maxkamadihii Israa'iil ICC iyo ICJ oo labadaba dacwo ahaan lagu soo oogay Israa'iil. Tusaale in dagaalka Rafax ay joojiso, amar maxkamadda ay bixiso, inkastoo ay u hoggaansamin. Dhinaca kale, waxyaabaha aadka usoo baxay waxaa ka mid a in hadda ay Israa'iil iyada soo bandhigtay hindisahan sheegaya inay diyaar u tahay inay xabajoojin samayso, laakiin qorsho ay Israa'iil waddo waxa uu yahay oo laysku dhaafi la'yahay, dad badan baa isweydiinaya laga yaaba maxay tahay. Israa'iil waxay diidan tahay inay aqbasho heshiiskan, welina Xamaas ay Gaza kasii taliso, ma aqbali karto ama ay sii joogto. Waxay leeyihiin marka wax sida keliya ay ugu dhow ay aqbali karaan waxa ay tahay waa Israa'iile inay Xamaas baxdo, meeshana ay ku wareejiyaan qabaa'ilo. Waa wixii la rabay Soomaaliya hadda haystoo kale, odayaal qabiileed inay maamul soo dhisaan, qabiil oo kale meesha ay ka dhasho, xaalad qabyaalada inay ka abuuraan Qaza gudaheeda. Waana midda runtii ay Xamaas iyadana diidantahay oo ay leedahay arrinta Qaza iyo Falastiin oo dhan waxay u taalaa reer Falastiin. Annaga haddaan wareejinayno awoodda iyo wax walba oo aanu Qazo ku hayno, waxaynu ku wareejinaynaa dadka reer Falastiin, kuma wareejinayno dad ay Maraykan Israa'iil keeneen. Waa meesha laisku mari la'yahay. Marka waa waxa ay Israa'iil aqbalayn hadday iskaga baxdo, maxay dagaalka asal ku gashay baa la leeyahay. Dadkiina maysan xoog kumay soo furanin, maalin walba meyd cusub bay soo helayaan meesha dad nool ay soo gudbin lahaayeen. Hal mar ma dhicin qof nool oo ay soo furteen marka laga reebo meydad ay soo heleen, bal qaarkood gacantoodii ayay ku dileen duqoyntoodii ayaa la leeyahay. Barnaamijkan oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybta inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu kulmayna barnaamijka midka xigo, waxaa idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.